So welcome.
Yes, baby.
Welcome to Amerikia. Maho Amerikiya miya horta? Maxaa la dhahaa? Carabta maxay dhahdaa, Amerikiya mise Amerikiya?
May Americano.
Spanish waay, anaa gaada miya? Spanishka American dhaho. Amerikiya.
Maraykan.
Maraykanka maxay dhahaan? Maraykano horta ya ah, waa runta, Maraykano ay dhahaan, laakiin ayagana Maraykano waa sooma?
Americano.
Mexicaanka wadankee waa?
Iyo alaaba waa Xaqsoor TV oo aad ka hesho muuqaalo itusoo itaabsiiya.
Americano.
Maadaama adiga mixed aad tahay, Soomaali iyo Spanishka dhalay.
Naftana boobsatee kala barlashe balinan bogsaado igu qabo. Inta meeshii.
Biyaha waa kana biyo. This is water, water. Boqoradda Ingiriiska dhimatay, by the way, intaa maqnayd waxyaaba badanna waa dhaceen, gadaal baan kaaga sheegi doonaa.
Boqoradda Ingiriiska, boqoradda Ingiriiskana tee.
Waa igu xadgudubteen, laakiin Ilaahay baa maalinta aakhira idinka wada jari doona dhammaantiin. Qof kastoo igu xadgudbo ma cafin, adduunna ma cafin, aakhirana ma cafin, waana igu qaldoonteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba joogto oo islaamiya. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo qofkan iisoo galay, waa ninkan dhaga hadal badana. Wuxuu ka hadlayaa qofkan wuxuu iisoo galay muuqaal aan shalayta soo dhigay oo aan anna qof ugu soo jawaabay, soo dhahay Nadiir waa qof wanaagsan, sida qaabka ay ula ciyaarto fanaaniinta, qaabka ay ula ciyaarto aroosyada, yacni fanaaniinta kale ulama ciyaaraan. Commentigaas maxay tahay? Ana reply usoo galay, waxaan ku yiri day waxay ka wadataa shahaado 6 sano ah. Shahaado 6 sano ah ma beena? Nadiir waxay bilowday 2016, haddana meeqa la maray? 2022. Heesteeda koowaad ee aroos ku aaday. Marka waxaa jirta, moogtahay, dhaga hadalba iyo waxa aan maxay tahay dhaga hadal noqon karin. Qof qofkiisi ka hadlayo dhaga hadal may noqotay? Waayaabanaha xanuunka xaguu ka imaaday ama dhibaatada jirta dadka aniga muuqaalada igu soo share garaynayo, please and please iga joojiya meeshaan maxay hayto aad kusoo share garaynaysaan anigaas kale. Marka meelaha kale aad ku share garaynaysaa idinka idin taala. Please and please, ama waxaa ka hadlaysaan ama dabkaa shidaysaan ani ma fahmin. Marka dadka xumaanta jecel ee dhahayo waxa waaye war waa dhagahadal, waa sidaan iyo sidan, waa sidaan iyo sidan, war bal qof qofkiisi u hadlayo ma dhagahadalay noqotay? Qof baa waxa iisoo qoray, qofkii baan u jawaabay, waxaan ku yidhi: walaa dadka hadda bilaabay u sheeg, maceeba ma qof may noqotay? Dadka hadda bilaabay qof miyaan ku jeedaa? Walaalayaal, dulmiga ma fiicno, dulmiga la iska dhaaf. Anina haddaan inaan maxay ahayd qof ku dhaga hadla rabo ama aan qof la murma haddaan rabo, social media mar hore iga arki leedin, mar hore anaa dad is haysano. Marka waxaas waa ka dhannahay, xaaskaygana way ka dhan tahay, anna waan ka dhamahay inaan maxay ahayto dad u jawaabno ama dad la hadalno ama dad la ficiltano. Waxaas oo dhan waan ka dhannahay. Dee sidaa nagu taqaaniin ba anaga buuq iyo rabsho iyo isjijiid iyo social media la iska caacayo iyo waxaas ma naqaano. Eeda beeshta dadka muuqaalada igu soo share garaynayo ee muuqaal soo qaadanaya igu soo taagaraynayo, eeda beeshta, aan kala xishoono. Marka dee walaal, anna qofkayga qofkii ka xumaanaya hadda wuu ka xumaa karaa. Mar walba ayaa Nadiir ammaanaya, afkayga wax kaloo ma shaqeeyo oo Nadiir ahayn inaan ku ammaano. Maxaan kaloo hayaa? Waa qofka keliya aan u noolaya dunidan ee aan ku ammaanayo mar walbo waa Nadiiro. Qofkii ka xanaaqaya ka xanaaqo, qofkii ku farxaya ku farxa. Ana qof kale aan haysto ma jirto. Aan isnabadgelino. Bye bye.
Adduunka waxaa la dhahaa wax kastoo arkee. Naag meeshan qoraalkana soo qorto maba akrin kariba, laakiin halala kasoo qaadana. Abaa cunuga aa sheegaysid one weyga banaanka loo bixiyay. Horta marka koowaad adi maa dhalin, anaa dhalay, fahant? Wax kaaga 15 ina ma jirto, fahant? Tan labaad haddaan kuu sheego, talaalka ilmaha garabka laga siinayo markay sis u dhashtaan la siinayo lama siinin Maa-iso. Maanta ballan lahayd oo 15-ka noo ahayd, maanta lasoo talaale. Ta saddexaad oo aynan fududahay qurxey, fudeedka guri hooyada aabaha lama joogo, guri ninkaagana lama joogo, gurigiinana lama joogo, gurigeygaa ku dhaqdaa la jooga, ma fahant? Alxamdulilah, fudeedna weligay liiguma sheegin ee meel kalaa ka kulushahay. Okay, tan afraad oo ah.
Afrika xaaladeeda waa naqaanaa. Afrika maxaa cunuga la qaada dibadaha keliya, cunuga banaanka loo bixiyaa miya? Abay, aniga 3 beri miya mase 4 beri laba fadhiyo, ma fahanti? Maalinta 5 ii aheed ama 4 ii aheed, gurigeyga canjeerada ka dubinaya, aa maamulinayay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusii, wax deg deg aad ku farxda Ilaahay kusii. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya alaaba. Waa Xaqsoor TV oo aad ka hesho muuqaalo itusoo itaabsiiya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Ilkacase Qays oo dib u gurya noqday, Ilkacase Qays oo aan ogeyn ishaabo oo kulmay, balse maanta Ilka Case oo dib ugu gurya noqday dalweynihii Maraykanka. Adaga halkaa ku arkaya. Kolley Ilka Case oo safare kala duwan gelayay ayaan la garanayn durdaba waxa dib u celiyey. Muuqaalkaad halkaa ku arkayso waa muuqaalay hadda soo dhigtay Niciime Shookar. Kolley Ilka Case muuqaalkaas waxa weeye uu soo dhigay, ay soo dhigtay hadda Niciime Shookar, lama odhan karo waa muuqaal dhaba, waayo Ilka Case wuxuuba kusii sheedayba xaggaa iyo Nairobi isagoo ku lahaa shawyo kala duwan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan fanaaniin caan ah oo Soomaaliyeed oo soo bandhigay muuqaalo murug badan oo weliba waxa weeye cabashana qaba. Fanaaniintan waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee Rasmi Rays, waxaa kaloo ka mid ah fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe, waxaa kaloo ka mid ah fanaanka waxa weeyaan Shawhar oo ah ninka qaba waxa weeyaan Nadira Nayrus. Haddaba mid walba sideebay wax ugu dhaceen? Waxay ka cabanayaan dadka followerska u ah ee barahooda bulshada ay la wadaagaan. Aan ugu horeynay fanaanada caanka Rasmi Rays. Ayaynu ognahay inay inan yar umushay oo waxa weeyaan uu Ilaahay siiyey oo Ilaahayna uu kala keenay, Ilaahayna hala koriyey ayaan leenahay. Walaasheen waxa lagu yidhi: "Ilmaha yar ee aan weliba 40 bixin maxaa dibadda ula warwareegaysaa oo aad meelaha ula warwareegaysaa?" Gabadh reer Maraykana ayaa qoraalla dhaadheer soo shaftaan halkan lagu soo gudbin kare. Inantii Rasmi Rays ahayd oo dhiigu ku kacsan yahay baa muuqaal soo duubtay. Oo adigaa arkay siday u hadashay iyadoo ka cabanaysa waxa weye loo soo qoraya mana wanaagsana. Kolley gabadhaas waxa weeye qoraallada loo soo qoray way dhibsatay. Waa ta kale ee yaabka badan, inanka Dayax Dalnuurshe waxa weeyaan waxa loo soo qoray, wuxuu yidhi mid baa ku yidhi: "Walaalow, waan ku caayi jiray oo muddo dheer ayaan kugu soo gafayey oo waxa weeye waqti fara badan ayaan kuu soo qoray qoraallo aad dhibsatay. Waxaan kuu soo qoray qoraallo lidku ahaa xuquuqdaada oo xadgudub ka dhana weliba nafsadda aad gelinaya." Walaalkan Dayax Dalnuurshe wuxuu ku soo gebagabeeyey hadal: "Kumaan cafin, kumana cafin doono." Balse runta haddaynu ku hadallo, muuqaalkaas waa muuqaal aan anigu 50% aan sidhi waa muuqaal soo jarjaray. Ma Dayax Dalnuurshe barahiisa bulshada uu soo dhigay laguma muu soo dhigan muuqaalka. Muuqaalkaa Dayax Dalnuurshe wuxuu u eegyahay muuqaal dad hore uu ka cabanayay oo dadyow kala duwane ay soo gogooyeen. Waxaa jira baro bulsheed oo Dayax Dalnuurshe leeyahay oo been abuura. 90% waxaynu odhan karnaa muuqaalkaas runtii waa muuqaal been abuura. Dayax Dalnuurshe muuqaalkan hadda aan soo dhigay sababtaan soo qaatay waxa weeye waxaa daawaday dad 500,000 oo qof u dhaafay. Waxaa markaa dadka falanqeeyaya ay leeyihiin: "Dayax Dalnuurshow, adiguba dembi baad gashay oo adiga shirkaaga bedelay. Dayax Dalnuurshow, adiguba waxa weye fanaannimo iyo fisqi baad lugaha kula jirtaa, waxaanad leedahay hebel maan cafin." Sidoo kale Shawhar oo ah waxa weeyaan ninka Nadira Neruus ayaa isagana la kulmay dhacdo aada u xanuun badan. Walaalkeen sidoo kale arrintan ayaa loo soo qoray oo isagu weliba muuqaalkan uu maanta soo dubay ay dhab tahay, isagoo ka cabanaya dadkaas intay ku gafeen noloshooda uu leeyahay: "Ii daaya xaaskayga Nadira Nayruus, maxaa idin daba dhigay?" Kolley Nadira Nayruus shalay mooye daraad miyay ahayd? Waxaynu arkaynay walaalkeen oo u dabaaldegay oo xaflad qurux badan u dhigay oo dahab saa uga dullulay oo waxa weeye xaflad qiimo badan oo waqti dheer qaadatay, weliba waxa weye dad badana isugu yimaadeen. Markaa wiilkaas ayaa waxa weye ka xanaashiyey walaalkeen. Wax kale maaha, arrintu kamay kicin. Uu leeyahay: "Idaaya gabadhayda, aniga ayaa waxa weeyaan xaaskayga, aniga ayaa waxa weye sidaan doono u dhaqanaya, balse adiga maxaa kaa galay? Maxaad niyadda iga jabinaysaa? Maxaad waxa weye igu xadgudbaysaa?" Adiga arkaya siduu u hadlay walaalkeen. Waa qiso dhaba oo ku dhacday, balse ma wanaagsana qof walaalkaa ah inaad Maskaxda kaga duusho oo aad isku daydo inaad niyadiisa sidaa u gasho. Adiguba ma shiclid in waxa weeye lagugu soo duulo, adiguba ma shiclid in waxa weeyaan lagugu sameeyo xadgudub aan wanaagsanayn oo nafsadaadana waxgelin kara. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan Laki Xaashi Wacays oo dalka weyn ee Canada lagu soo dhoweeyey. Waa markii labaad ee mar kale loo si wacan loogu soo dhoweeyo. Waxaynu oga Laki Xaashi Wacays oo Maraykan ku baashaalaysay beryahaba. Waa adiga arka maanta halka lagu soo dhoweeyey. Shalay baa la soo dhoweeyey. Halkaasay ku leedahay showyo kala duwan oo heer caalami ah. Fanaanadan ayaa waxa weeye ka gaabsatay in ay soo dhex gasho baraha bulshada. Laki Xaashi Wacays ayaa waxa weeye markay dhegtiyo dhabanka isqabatay. Horta Laki weynu ogeyn siday usoo hadli jirtay. Haddii aynu dib ugu noqonno haddadaan kula hadlayo, kolley waxaa jira dadyo fara badan oo xagxagta, balse jawaabaheeda saxa lama qarto. Heese ay soo duubto ayay ugu soo jawaabtay.
Wallaahi anaa waxaa dhihi jir wax ya ciiraa iyo wax i ceshta iyo wax ii juuqaaba iska yar banno. Baledkan xooggaygan ku jooga ilaan Soomaali oo dhana ilaan waxay yihiin waxaana guddi lahayn, guddoomiyana lahayn, Ilaahayna oqoonin. Soomaalida diinta Islaamka markaatiyay ka tahay macala wadaadadooda. Wadaadka xataa inuu soo caanbaxoo rabaa. Waa tan iga yaabisaani. Naag walba xeertaa ninkeeda inay kusoo caanbaxdo. Ninkii waxuu rabaa naagtiisa inuu kusoo caanbaxo. Ninkii naagtiisa qaba waxay rabaan ilmahooda inay kusoo caanbaxaan. Ninaa raba habartiisa inuu kusoo caanbaxo. Aniga waa wadan, waa qoom dhanoo wada raba wada caanbax macala wadaadadooda. Waa fiiri, waxaan idhi meedii Soomaali saamaa u dambeysaa munoy. Bal anigiyaa dhuunta soo gala beledka, guddina ma lihi, guddoomiyena ma lihi, anaa dhuunta. Wallaahi bilaa waxaan arka waxa iga darnoo guddiga guddoomiyaba lahayn. Waa wadan dhan ayaa isdhehaynin. Wallaahi hal waxaa la arkaa waa la buunbuuniyaa maanta dhan hebla car. Aniga horta yaantaan meelaa idinkaga mashquulsanahay because aniga caadiya hadda micnaha noloshayda usii watay. Ra'yi horta hal habeen waa keensan doonaa, qofaan wax ka soo sheegi doonaa. Soomaaliya o dhan waa i raacayaan. Marka dhihi maayan qofkaas been muu sheegoyaa, muna been may sheegoysaa, run may sheegoysaa, ma jirto. Waa la isdabagala brrrr media.